Iyo Pakistan waxay ka mid yihiin dowlado Islaam iyo kuwa aan Islaam ahayn oo isdhinac jooga oo loolan dheer uu ka dhexeeyo, loolan Indiya iyo Pakistan, Turkiya iyo Yunanistan ama Yunan ya Carabta iyo Yahuudda xuduudaha leh, Soomaaliya iyo Etoobiya oo kaleeto masalan, Xabashida oo dagaallo isku soo dhexdheci jireen, dhulal kala haysta, waxaasoo dhan. Iyagana saasoo kale dhulalaa kala haysta, waa dowlado isu dhow, dhulalaa la kala haystaa, diin baa lagu isku khilaafsan yahay, lagu kala duwan yahay. Marka cadaawad diineed baa jirta, cadaawad dhul baa jirta, cadaawad dad baa jirta oo la kala haysto, la kala sheeganayo. Ya Turkiga iyo maxaan kuu sheegaa, Griiga, Qubrus way ku dagaalameen dhowr jeer, 74-tii baa u dambeysay. Indiya iyo Pakistan ilaa saddex dagaal bay ku galeen, Jaamu iyo Kashmiir oo 70% ay haysato, 55% aan iraahdo ay haysato nimanka la yidhaahdo Hindidu ay haysato, 30% ay haysato dhulkii Kashmiir, Alkashmiir alxora la yidhaahdo waxaa haysata Bakistan, 15% ama 18-na waxaa haysatay China oo Tibetka waay. Marka meelahaasoo conflictu ka imanaya, xataa China iyo India dagaalku uga dhacay horay lixdamaadkii. Saasoo kale Soomaaliya iyo Xabashida Etoobiya, Amxaarada, yacni wakhtiyaal dheer dagaaladu soo socdeen, dhulal la kala haysto, dhul badan oo Soomaalida ah ay haysato Etoobiya ya ilaa wakhtiyaal dheer isticmaarkii uu kala gooyey, dagaallo ay dhaceen. Kuwii hore markaan ka soo tagno oo Axmed Gurey, Allah u naxariisto, iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Allah u naxariisto, dowladda Soomaaliya markay samaysantay oo bilaabatay xorriyaddii ay ka kacday, maxaan kuu sheegaa, isticmaarkii reer Yurub 60-kii, 64-tiiba dagaal baa dhacay, iyadoon weliba dowladdu ay markaa curdin tahay. 77-dii dagaal kalaa dhacay. Kadibna waa tii dowladdii Soomaaliya burburtay oo jabhada loo kiciyey. Kuma leexanayno halkaa jabhada sababaha ay ku burburtay iyo arrimaheeda. Marka dowladaha saasoo kale way la mid tahay Bakistan iyo Indiana oo cadaawad soo jireena. 1947-dii ayaa Ingiriisku markii uu ka kacay dhulkan qaarad Alhindiya ayuu muslimiinta dhul gaara inay yeeshaan ololo badan oo kadib oo jiray ayaa Bakistan loo gooyey dadka muslimiinta ah. Waxay ku asaasantay Jamhuuriya Bakistan Alislaamiya calaa asaasi diin bay ahayd. Muslimiinta intoodii badnayd baa xaggaas maray. Waxaa ku jirtay gobolka Bangaal oo Bangaladesh hadda dowladda la yidhaahdaa, iyadana waxay ka mid ahayd dowlad Jamhuuriya Alislaamiya Albakistaniya ka mid ahayd, inkasta oo juqraafiyan 1700 kilomitira u dhexeeya. Yani khiyaamooyinka waxay ka mid ahayd dee isticmaarka, midna waa galbeed, midna waa bari. Markaasuu yidhi waa isku hal dowlad. Bakistan oo ku taalla galbeed, yani haddaan qaaradda Africa ka soo qaadno masalan Senegal iyo Soomaaliya buu isku daray. Senegal iyo Soomaaliya waa hal dowlad, si hadhow khilaafaad iyo balaayo loo abuuro. Waana la abuuray oo waqtigii 40 73-diiba waa la kala gooyey. Waxaa la yidhi Bangaladesh dowlad gaaray noqotay. Markaa dagaal baa noqday, Hindiduna way ka shaqaynaysay. Calaa kulli xaal, sheeko dheer waay. Markaa Bangaladesh dowlad gooniyay noqotay, Bakistanna intii bay ku hartay. Dowladda Bakistan iyo India marka saas ilaa waqtigaasba dhulkan Kashmiirna ay oo muslimiin ay u badan yihiin ay India qaadatay oo India ku hartay. In yaroo ka mida maaha, saan sheegnay 33%. Marka dhowr dagaal way dhaceen. Marka cadaawad noocaasina way jirtaa iyo dagaallo noocaas. Indiya iyo Pakistan dabcan xagga tirada iyo xagga maaragtay dhaqaalaha iyo xagga laba dowladood isku mida maaha.
Indiya adduunka hadda iyada waa quwadda adduunka hadda ugu badan dadka. China xataa way dhaaftay, 1.4, 1.5 baa lagu qiyaasaa, 1 bilyan iyo 500 oo kun milyan ama 1 milyan, 1 bilyan iyo 400 oo milyan. Bakistanna marka loogu badiyo 250 milyan wey, ama 260 milyan ama 270 milyan haddii la badiyo, oo 300 oo milyan ka yar. Weli 300 oo milyan way ka yar tahay. Xagga dhaqaalaha haddii la fiiriyo, wax soo saarka, yani 4 trilyan ka badan weeye dhaqaalaha Hindigu. Bakistanna 350, 360 bilyan way GDP geedu ama wax soo saarkeedu haddii la fiiriyo. Oo basharkiina xagga saasay ka yihiin cadadkii tirada, xaggii dhaqaalahana laba wadanoo isku mida maa. Yani waxay ku soo jibaarmaysaa 10 jeer xagga dhaqaalaha. India waxay ku soo jibaarmaysaa Bakistan 10 jeer. Bal gobol ka mid ah oo sida gobolkan Bombay oo ku taalla Maharashtra la yidhaahdo ama Tamil Nadu ayaa la mid ah Bakistan. Bakistan isku dhaqaale yihiin dhaqaale ahaan. Waayahay, iyadoo saasay jirto, masaaxada laga wen yahay, dhinac walba looga wen yahay, haddana Bakistan marka la fiiriyo dhanka ciidamada, marka la fiiriyo tiro ahaan, dabcan waa looga badan yahay, oo waxa weeye laba isku tiro ah ma aha. Oo ciidanka Bakistan marka la fiiriyo 700,000 ayuu gaaraya. Kuwana yani inta active-ka ah keliya ayaa milyan iyo bar ka badan, ma garanaysa? Ixtiyaadka marka aan lagu darin ilaa 3 milyan buu gaaraya marka ixtiyaadka lagu daro. Laakiin saasoo ay tahay, ya saasoo ay tahay, Bakistan waxaad moodaa inay aayaddan ku camal faleen ciidan ahaan, aayaddan inay ku camal faleen. Waxaana u malaynayaa maalmihii dhoweyd oo hadda dagaalku bilaabanayena waa la arkayay aayadaha Qur'aanka ay soo qaadanayaan ama ay akhrinayaan, oo ciidamadooda ama jenaraaladooda ciidamadu aayadaha ay akhrinayaan inay ka duulayaan mabda' diiniya, sababtoo ah dowladda oo dhan baa markii hore waxaa lagu asaasay mabda' diin Islaam baa lagu asaasay. Basaboorkeeday ku dhegan tahay, iyaday ku dhegan tahay. Kow, ciidanka khaas ahaan waxaa lagu asaasay ciidan difaacaya diin iyo dal difaacaya islaama baa lagu dhisay, kaasaa lagu dhisay. Uma adeego qof gaara ama qabiil gaar ah, kuma xirna. Xataa dowladaha, siyaasadda iyo axsaabta iyo kullu ka madax bannaan yahay. Waa institution gaar ah. Walidaalika markii ay dhacdo yacni waxyaalo badan oo siyaasiyiinta iyo axsaabta iyo ay sameeyaan, waxaa laga yaaba ciidanku inuu soo farageliyo oo xukunka la wareego. Dhowr jeer bay la wareegeen oo niman generaal ah ay ka noqdeen madaxweyneyaal ka noqdeen iyagu. Markaas Ayuub Khan baa ka mid ahaa, Jenaraal Diyaa Alxaq baa ka mid ahaa, Barves Musharafkii hadda u dambeeyey baa ka mid ahaa. Oo intay inqilaabku samey, ciidanku ila isagaa xoogga waddanka ah, waana mu'asasad gaara. Wuxuu leeyahay dhaqaalihiisa gaarka ah buu xataa leeyahay, ma aha bajetka keliya dowladdu u goyso. Wuxuu leeyahay mu'asasaad dhaqaalihiisa tadwiiriya oo dhaqaalo gaari ka soo baxo, si aanu u ictimaadin keliya siyaasiyiinta ama qalinkooda ama baarlamaanka keliya aanu u ictimaadin. Marka waa ciidan loo dhisay asal ahaan caqiido ku dhisan, waa caqiido ku dhisan. Bani aadamka dabcan qaladaad waa ka dhacayaan, hafawaad waa ka dhacayaan, laakiin ciidanku wuxuu ku dhisan yahay caqiido ah diin Islaam inuu difaacayo, dalkeediina difaacayo. Saas darteed yacni ayay isu dhigeen calaamada taariikha 47-dii imisaa ka dambeysay 1947-dii. Yacni waxaan maraynaa 80 sano taqriiban, qarni baan ku dhownahay. Qarnigaas marna ma daciifin inay tartanka iyaga oo laga tiro badan yahay ay diyaargarowgooda ay ka dagaalamaan. Masalan hadda ixsaa'aadka u dambeeya marka aan fiirino oo majallaadka caalamiga ah lagu soo qoro, marka la fiiriyo qalabka marka fiiriyo, waxaa la leeyahay Indiya waxay haysataa taangiyada 4614, Bakistan waxay haysataa 3742. Tirada isu fiiri, farqigana isu fiiri. Gawaarida gaashaaman Armored fighting vehicleska la yidhahdo, India waxaa lagu tiriyaa 8600, Bakistan waaba ka badan tahay, 8710. Artillery units, artilleryga India waxaa leeyahay 4339, Bakistan 6308, 2000 bay ka sii badan tahay. Ya madaafiicda rocketka ama hubiyaasha ama la tuuro oo la rido, 700 India, 1738 Bakistan. Diyaaradaha total aircraftiga India 2655, Bakistan 1531. Waa la iscirbinaya, ma ujeedaa? Kuwa munaawaraadka iyo dagaalka lagu sameeyo oo diyaaradaha ah, 173 India, 60 Bakistan. Kuwa kala nooc ah oo waxyaalo badan sameeya, diyaarado noocyo kala duwan sameeya, India 413, Bakistan 275. Kuwa attacka ama maaragtay weerarka, 115 India, 69 Bakistan. Helicopters 1194 India, 400 dhinaca Bakistan. Wahaakada haddii aad waxyaalaha yani aad fiiriso dhinaca nuclearka iyo madaxyadeeda, madaxyada nuclearka qaada oo yani sawaariikhda qaadaysa, India 172 waaye, Bakistan 170 waaye. Warheadska, kuwa nuclear warheads kuwa qaaday. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa yani dowladda Bakistan ama aayaddan ha ka indilaaqaan ama dadnimadooda ha ka indilaaqaan iyo adduunka ha ka amba qaadaane, diyaargarowgaas inay galeen aayaddu tilmaamayso oo cadowgooda ay u diyaarsan, turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, iyadoo tirada saan sheegnay, dhaqaalaha iyo baaxadda iyo waxaa lagu kala weeya. Waxyaalaha marka quwaddeeda keenaya maxaa ka mid ah? Labada mukhaabaraad ama sirdoonka labada dhinac aad bay isu cirbiyaan. Buugaag baa laga qoray, qisooyin badan bay leeyihiin sida ay u tartamaan. Laakiin Bakistan ilaa markii ay samaysay, yani 97-dii bay iclaanisay, maxaan ku sheegaa, bannaanka u soo saartay India nuclearkeeda, bil kadib Bakistanna way soo saartay, iyadana way iclaanisay. Oo by the way, labada dhinacba, labada nin oo mashruuca ka madax ahaa, dhinaca Indiana nin muslima madax ka ahaa mashruuca nuclearka, dhinaca Bakistanna dabcan nin muslima ka ahaa. Arrimahaasu marka waxayna tusinayaan faa'iidana u ah dadka muslimiinta iyo dowladaheeda oo saan sheegnay ama kuwa u agdhow weliba cadow soo jireena oo ay taariikhi ka dhexayso, sida Soomaalida iyo Turkida iyo Carabaha, in dadka muslimiintahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan sida uu sharciga gabadha sida loo nikaaxsanayo uu ugu sheegay Qur'aanka, ayuu cadowgana sida loogu diyaargaroobayo ugu sheegay, dhaqaalaha meesha laga soo saarayana ku sheegay, oo khayraadka iyo adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha u qaybinayo sida looga faa'iidaysanayo uu ku tilmaamo, oo dhaqaalo loo yeelanayo, oo dadka muslimiinta inaanay ahayn dad wax barya oo wax qaata. Marka Bakistan ka muuqanaysay aana ka aragnay. Dabcan dagaalka annagu kama nihin neutral, kama nihin, walaalaha muslimiinta baan la jirna, inkastoo muslimiin badan ay ku nool yihiin India oo 100 milyan ka badan, laakiin dowlad iyagu ma haystaan, waana aqaliya, waa la minority, dhibaatooyin badanna waa lagu hayaa. Marka caatifada iyada iyo dareenkaygu wuxuu la jiraa Bakistan, laa shaka fi hada, shaki kuma jiro. Waana ku faraxsannahay, waana ku farxaynaa nasriga ay helaan, guusha ay helaan, awoodda ay muujiyaan, diyaargarowga ay muujiyaan. Waxaana rajaynaynaa ama rajayn lahayn inay muslimiinta kalena ka faa'iidaystaan qaabkaas oo kaleeto, oo ciidan ahaan iyagoo laga baaxad badan yahay. Masalan ciidanka Indiya waxaa lagu tilmaamaa tiro ahaan dabcan, maadaama uu yahay Waa ciidanka afraad adduunka, waa ciidanka afraad xagga xoogga iyo maarata marka la isu geeyo overallka, la isu geeyo natiijada nihaa'iga, waa ciidanka afraad. Ciidanka Bakistan 12-kuu soo gala sida la sheegayo, 12-ka, iyadoo aan xumayn, 12 ma xumo. Marka saasoo ay tahay, haddana waxaa weeye wax lagu farxo wixii ka muuqday, gaar ahaan muslimiinta guud ahaan, Soomaalidana gaar ahaan. Waxaa ugu dhiman, waxaa ugu sugan duruus badan iyo casharo badan. Bilmithaal, hadda dowladahaas aan sheegnay, masalan ka soo qaad Indiya iyo Pakistan, meel yar keliya idinka tusay. Indiya iyo Pakistan say col yihiin waa aragnay, say isugu diyaar garoobayaan waa arag. Turkiya iyo Yunan ama Greek say yihiin waa arag. Ma ujeedaa? Haba iska daciifsadaan Carabtan iyo Yuhuudda, siday isugu dhinac joogaan waa arag. Oo Masar oo kaleeto iyo ka soo qaad iyo maaragtay iyo Israa'iil. Soomaaliya iyo Etoobiya ka soo qaad, dagaallo soo mareen, wax la soo mareen, adduun la kala haysto, dhul la kala haysto. Waxaan filayaa inaanay mutasawar ahayn xataa wax la suuraysto, xataa inaanay ahayn wax la suuraysto ama ay aqbali karaan xataa shacabka Bakistan inay gaaraan heer ah inay yidhaahdaan in India ciidankeedu Bakistan nabaddiisa ilaaliyo, Bakistan nabaddiisa ilaaliyo. Laakiin innaga hadda heerkaasay maraysaa. Soomaali meesha ay gaartay, yani xaaladdeedu waxay maraysaa in kuwii ay u diyaar garoobayeen oo u soo diyaar garoobeen inay iyagu noqdaan kuwa ilaalinaya. Waa macalasaf, taariikhdu waa qormaysaa, laakiin xaqaa'iqdu isma beddesho iyo mabaadi'du marna isma beddesho, laakiin waa lagu cibro qaataa keliya.